Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda dib u bilaabaya wadahadallada Ankara si ay uga wada hadlaan heshiiska dekedda Badda Cas ee Addis Ababa ay la gashay dalka Somaliland, kaasoo xiisad ka dhex abuuray dalalka Bariga Afrika. Turkiga ayaa dhexdhexaadin ka wada wadahadallo u dhexeeya labada dal si ay uga wada hadlaan khilaafkooda, waxaana bishii hore martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalkaas oo ku soo dhammaaday guuldaro dhinacyada ah. Waxaana qorshaynaynaa inaan kulan labaad yeelanno toddobaadka soo socda, ayuu yidhi Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Shir jaraa'id. Ku dhawaaqista ayaa timid toddobaad kadib markii Fidan ay booqatay Addis Ababa ay la kulantay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrinka dhaqaalaha gelitaanka Badda Cas ayaa weli ah arrin dhaqaale oo muhiim u ah Itoobiya. Hase yeeshee, heshiiskii ay bishii Janwari ee sannadkan ku kiraysay dhul dhan 20 kilomitir oo ah dhul xeebeedka Somaliland si ay saldhig ciidamada badda uga samaysato, balse Soomaaliya ayaa ka hortimi. Turkiga ayaa xidhiidh soo jireen ah iyo iskaashi ballaaran la leh labada dal, waxaana rajo laga qabaa dadaalada dhexdhexaadinta ee Ankara. Hakan Fidan ayaa hadalladiisu u dhignaayeen inuu dhinac u xaglinayo, isagoo carab baabay inuu rajaynayo khilaafkan inuu ku dhammaado siday Soomaaliya danaynayso, islamarkaana Itoobiya damaceeda ay hirgelin doonto iyadoo loo soo marayo oggolaanshaha Soomaaliya.
Suya, sudan sağlığa, sağlıktan eğitime, terörle mücadeleden askeri güvenlik işbirliğine nasıl ilerlediğini teker teker gözden geçireceğiz. Bu da bizim değer verdiğimiz ülkelerle ilişkileri kurumsal ve hassas bir zeminde yürütmemize iyi bir örnek teşkil ediyor diye düşünüyorum.